Dhammaantiin saaxiib beel, aad baan idin salaamay. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan iskula fiirino applicationka la yidhahdo Hamster Kombat, oo runtii waayihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, social media aad u haystay, gaar ahaan crypto community buu xoog u haystay. Soomaalidana saddexdii ugu dambeeyey runtii aad bay soo weydiinayeen. Marka waxaan rabaa muuqaalka inaan iskula shargano. Dabcan applicationada hore aan u fiirin jirnay oo sida fududka aan dhihi jirnay waa scam oo kale, wuu ka yara adag yahay. Sababta waxaa, saaxiib yaal, YouTube-kooda waxaa ku xiran 30 milyan baa ku xiran muddo kooban weliba dee 30 milyan baa ku xiran. Telegramkooda wuxuu ku dhow yahay, waxa weeye hadda haddaan isla fiirino waa intus doonaaye, 50 milyan buu ku dhow yahay. Sidoo kale waxa weeye Twitterkooda ama barta loo yaqaano X-ta waxaa ku xiran 11 milyan. Marka dabcan waxa weeye waa dareemi kartaa dee sida fudud uu ku helay baa lala yaabay. YouTube-kooda maalinkii waxaan daawado dhowr 20 milyan baa daawada saacadii lasoo dhaafay. Runtii saaxiib yaal, aad baa loogu wareersan yahay inuu sax yahay, inuu khalad yahay, because suu u socday, xawligii ku socdayo iyo sida mataqaana attentionka loo siinayay iyo waxa weeye airdrop buu soo wadaa, coin buu soo wadaa, token bearing baa sameynaa, roadmap buu leeyahay. Step by step waxaa rabaa insha Allah inaan website-kana booqano, reviews fiican aan ku sameyno insha Allah. Muuqaalkan keliya ma noqon doono mid aan ku go'aamin doono, laakiin bal wuxuu ku fadhiyay basic in isla fiirina, maadaama dhalinyarada aad iga codsaday aan dheheen muuqaal ka soo sameeya. Saaxiib, magacay waa Geela Bashir. YouTube channelkan iyo Facebook page waxaa uga hadlaa online business, finance iyo sidoo kale saaxiib mindset. Dabcan saaxiib, haddii aan ugu cusubtahay waa ina soo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale soo follow garee pagekeena si aad u noqotid qofka ugu horeeya update waxa way cryptocurrency iyo suuqyada online-ka ah xog ka helo. Saaxiib, intaan u gudbin qeexitaanka suuqa, horta waxaa rabaa inaan hal mar ila fiiriyo sida shaashadooda. Halkan bartooda Twitterka waxaa ku xiran, saa ujeedba, halkan waxaa weeye 11 milyan 11.4. Waxaa laga yaabaa muuqaalka in 2 beri qaadato ama 3 beri tiimka inay iisoo edit garayaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad ka badan aad ku aragtid. Telegramkooda waxaa ku xiran 50 milyan oo qof baa ku xiran, which is mataqaana insane. YouTube channelkooda ugu daran 32 milyan baa ku xiran waqti xaadirka haddaan kula hadlayo. Dabcan 7 milyan baa daawatay within waxa weye 48, waxa weye 14 hours keliya waxaa daawatay. Haddii aan hoos aadna fiir, one day 10 milyan buu ku dhow, 9.9 million. Marka waa runtii waxa weeye waxyaalaha cajiibka waxa weye aan aadka ola yaabay weeye saaxib yaal. Waxyaalaha waxa weeye keenay inuu waxa weeye applicationkan oo kor u kaco, dadkani aad ku xiiseyn, horta kow waxaa ka mid ah waxa dhihi coin baan samayn doonaa. Website-koodan waa aad doona, waan ku tusi doonaa. Coin baan sameynaa bay leeyihiin iyo token. Sidoo kale saaxib yaal, airdrop baa jira. Marka airdropka muuqaal baa ka sameeyey weega hore kusoo YouTube-ka kasoo daa. Muxuu yahay airdrop? Waa free cryptocurrency, si bilaasha loo qaybiyo. Coinin badan hadda caana sida XRP oo kale baasaan oo kale waxa loo qaybiyey mataqaanaa si bilaash ah, airdrop ah. Laakiin maskan sidoo kale maya sax miyaa mise khalad miyaa? Muuqaalka dhamaysa insha Allah halkaas baa runta ku sheegi doonaa, ama muuqaalo kale aan dabcan baa kasoo samayn doonaa, waayo inuu sax yahay, inuu khalad yahay hadda lama sheegi karo. Laakiin airdropka qaabkaas buu saaxiib yaal uu shaqeeya. Marka waxyaalaha keenaya more attention inuu waxa weeye gamekan inuu hore u qaado waxaa ka mid ah waa dadka loo ballan qaado airdrops. Sida loo helayo mataqaanaa coinkana waa si fudud, just waa tap garanaysaa mobilka, applicationka baa la soo degaysaa, ama waxa waye Telegramka haddii aad baa ka dhex ciyaari kartaa. Mar baan tijaabiyey, just waa tap garanaysaa, tasks buu maalin ku siinayaa, 1000 oo kale uu ku leeyahay mataqaanaa haddii aad samayn kartid waa samayn kartaa, 1000 baa u yar. Marka waxaas baa tataabanaysaa, coin baa helaysaa. Marka waxay leeyihiin coinka waa shaacin doonaa. Hadda waxaan ku tusi doonaa insha Allah website-kooda. Saaxiib yaal, halkan waa website-kooda wey. Dabcan halka waxaa ku qoran "white paper coming soon" baa ku qoran. White paper intiinaan aqoon oo crypto ku jiran waxa weeye project kasta wuxuu leeyahay, coin kasta wuxuu leeyahay white paper. Hadda Bitcoin oo kale white paper buu leeyahay, sagaal warqadood weeye, ama dastuurka waxaa loo yaqaanaa Bitcoin. Coin kasta wuxuu leeyahay mashruuc uu quseeyo weeye. Mashruucaas bay dadka akhristaan, dadka professionalka, kadib bay coinka maalgashtaan. Marka waxay leeyihiin ayaga waa soo wadnaa. Halkan waxaa qoran coinanka la shaqeyn doona. Horta website-kooda qaabka u samaysan yahay iyo qaabka mataqaana community ay u heleen waa waxyaalaha saaxiib aan lagu degdegi karin inuu yahay nimanka scam weeye, ma garata? Designka website-kooda, channeladiis aan idin soo tusoo kale, siday lacagta u sameynayaan, viewska lacagta ka helayaan iyo waqtiga kooban mataqaanaa ay ku jiraan mataqaanaa social media. Ba hadda fiiri, videoga ugu horreeyay waa hal bil ka hor weeye. Hal bil ka hor baa waxa weeye YouTube-kooda jiray 32 milyan subscribe haystaa. Marka dood badan ay ka taagan tahay waxyaalaha waxa la artificial baa daawanayo. Dadka qaar markaan artikala badan ka akhriyay bay leeyihiin, dadna waxay leeyihiin macquul maahan, YouTube-ka wuu ka xiraya AdSense-ga, waa very professional, very waxa mataqaanaa sensitive weeye, oo mataqaanaa muuqaalo invalid mataqaanaa users ma daawan karaan bay leeyihiin. Laakiin robotna waa la isku raacay. Marka website-kooda waa kana. Play now haddii aad dhahdid waxaa ciyaari kartaa mataqaanaa gamekooda. Telegramka waa soo fursaa, halkaas maartid click baan ku siinaya. Marka click ku siiyo, scan garey buu ku leeyahay mobilka marka lagu ciyaaro. Marka haddii aan scan gareeyo, mobilku geynaya. Marka haddii aan hadda ku soo meeshani road map buli, waxyaalaha mataqaanaa saaxiib yaal very transparent u ekaysiinayo oo dadka ay ku aaminayaan waxaa ka mid ah mashruucooda mataqaanaa development planka, road map iyo wuxuu leeyahay mataqaanaa processka u shaqeynayaan buu leeyahay. Hadduu road map leeyahay shirkadahani waa sidii saxda coininka loo saaro bay falo garanayaan. Marka saaxiib yaal, hadda road mapka March 2024 basic gameka iyo mining baa update-ka iyo intiska bilaabay. Intiska waa kii aan ku sheegay hadeer, waa kala garanaysaa. March waa lasoo dhaafay. April waxay bilaabmay referral link ama waxa loo yaqaan affiliate, oo dad baa keeni karta. Aniga dad ma keenayo, linkiga ma soo dhigayo. Applicationada mataqaana monster aniga waxa way ma aamino markay cusub yihiin, waayo very risky way, khatar wey. Dadka haddii lagu dhacna adaa ka mas-uula. Marka aniga referral hadda ma sameyn, laakiin dad way jiraan hadda xaysiin iyo referral runtii ka sameynaya wey. Maydii lasoo dhaafay special car iyo daily combo bay bixinayaan. June ayadana waxaa weeye waatana waxay develop gareeyeen infrastructure developmentigooda. July hadda aan ku shinanay token bay sameynayaan. Tokenka in la sameeyo horta ma adka cryptocurrency. Dadka fahansan tokenka wax weyn ma ahan. Token iyo coin cryptocurrency waa la sameyn karaa, lacag yar bay u baahan tahay, 5,000 meelahaas baa lagu bilaabi karaa. Marka daqiiqadana waa lagu sameyn karaa blockchain, mataqaanaa Solana oo kale iyo Ethereum kale baa lagu, laakiin ayaga say sheegayaan TON waxa weye blockchain loo bay ku develop garanaya oo loo yaqaano the Open Network, horena loo dhihi jiray Telegram Open Network. Dabcan Ruushka laga leeyahay applicationkana, nin Russiana iskale oo kusoo dhex jira mataqaanaa blockchain iyo technology. Weliba waxa weye TON coinkaas oo kale raggii ku jiray oo kamid ah baa la yidhi buu samaystay. Marka inuu application soo saaro rabaa gamekan oo waxa weeye hadhowna coin ka dhigo, cryptana kasii dhigo. Marka dabcan token baa sameynana bay leeyihiin bishan July hadda bilaabatay. Dabcan wixii ka dambeeyana waa kuwana, waxa weeye weli ma sheeg, laakiin way soo. Marka website-kooda markaa fiiriso runtii waxa weeye intaan weeye waxaa ku link garaysan waa sidooda. Gameka halkan baa laga ciyaaraya. Lacagta ma lagala bixi karaa markaad waxa weeye aad coinanka heshid? May, ilaa hadda lacag lagama bixi karo. Waxay ku xireen ilaa tokenka ay sameeyaan beelayn lacagta waa lala bixi karaa. Laakiin saaxiibaa midna waa ilii sheegaya, waayo horta application aad u badan yihiin. Wiigar waxaan ka soo mataqaanaa ku X oo weli ku jira mataqaanaa Soomaaliya dhalinyarada aad u isticmaalaya. Aniga aaminsan inuu scam yahay 21,000 exchange-gaas inuu scam yahay aniga aaminsanahay. Dhalinyaro badan baa isoo eedeeyay oo dhahaniyo ma aha scam, waxa dadka khaldin. Laakiin markasta markii la xiro bay dadka ku baraarugaan. Application hore la mataqaanaa trade bot lana 3 bil ka horna video ka sameeyay, wuu xirmay, oo weliba dhalinyar baa arkay Soomaaliya xafiisyo bay ka furteen oo way isku imaadeen, shirar bay qaban jireen, events bay qaban jireen. Anna waa kan waxaa iska daaya, ma shaqeynayo, way soo maageen, macquul maaha. Markii dambe markuu xirmay commentiga iisoo sheegay inuu sax noqdo application xiray. Marka dabcan waxaa laga yaabaa dhalinyar badan hadda bahalkan inay buubuuninayaan, laakiin wuu ka duwan yahay applicationada hore. Qaabka social media uu qabsaday muddo bil ah 30 milyan oo subscribe buu ka helay YouTube channelka. Kala badan aan akhrin waxay leeyihiin dadka waxa weeye wadamada faqiiriinta ku nool baa daawana YouTube-kooda subscribe. Xabyaal, airdropka wuxuu ku xiran yahay in airdropka hesho, wuxuu ku xiran yahay in aad soo follow garaysid YouTube-kooda, Twitterkooda iyo mataqaanaa Telegramkooda. Weliba Telegramka game ma ciyaari kartid haddii aad Telegramka aad ku dhex jirin. Marka waxaa leeyahay waxyaalaha social media hawada geliya waxaa ka mid ah in waxa weeye uu dadka ku xirayo waxa weeye lacagta iyo coinska, inuu marka hore ee follow gareeyaan processka airdrop. Cryptana waa caadi, systemka waa la maraa oo waxa weeye bounty airdrop baa la dhahaa. Airdrop dhowr qayb baa looga: standard airdrop, bounty airdrop. Bounty airdrop marka asaga shuruuduhu kugu xiraa, tasks buu ku weydiinaya oo ah like mataqaanaa soo follow gareey social mediaheena, waxa weeye newsletterkeena mataqaanaa subscribe garee, do this, do this, waxaasuu ku leeyahay. Marka processkaas ay maray, laakiin lacag bixinta ilaa hadda lacag lama bixi karo, so far impossible weeye. Markay noqoto invitationka iyo referralka, wuu furan yahay oo qof waa refer gareyn kartaa, halkaasna mataqaanaa faa'iido baa ka heli karta. Inkastoo aniga aanan dhiirigelinin oo dhahayo waxa weeye ayaan lagu degdegin, insha Allah waxba mataqaanaa ayaan la refer gareynin, waayo wuxuu noqon doonaa xalaal iyo xalaal cidna mataqaano inuu kici doono laga yaaba. Mas-uuliyadna adaa qaaday haddaa coinkan bahalkan xaysiisid oo linkiyada soo dhigatid, dad badan iska diiwaangeliya, lacag badan gashtaan, beri hawada ka baxa sida marar badan oo dhacdo, adaa ka mas-uula. Markay noqoto saaxiib airdrop, horta ilaa waxaan ku arkay xataa Binance baa arkay newskooda way kusoo qoreen oo ayaga kasoo hadlaya mataqaanaa Hamster Kombatkan ayada kasoo hadlaya waa arkay, inkastoo weli mataqaanaa si toos ah oo la macaamilin, laakiin waxay leeyihiin waxaa soo gelin doonaa Binance, Bybit, OKX, waxa weeye ay ugu waaweyn baan soo gelin doonaa waxa weeye airdropkooda, halkaasaa laga faa'iideysanaya. Marka qaabka, laakiin mar haddii Binance dee la soo gasho, markaas dee waxaa la isku dhacaya inay macquul tahay. Baytii saaxib yaal, waxaan rajeynaya inaan muuqaalo kale kasoo sameeyo oo markaan dee baalkan dee si fiican loo ogaado. Hadda laguma degdegi karo, laakiin aniga Cabdiraxmaan Bashiir Kabiile Bashiir ahaan shaki baan ka muujinayaa inay mataqaana waxyaalaha overage lagu noqdo ama xoogga lagu taajiro. Haddii aragtid, aniga mar walba cabsi baan ka qabaa, waayo 20gii 21kii baa waxaan samayn jiray, lacag gesan jiray, waa kusoo jabhadiyey, waxaan waa kusoo jabay, lacag badan baana lagaga dhacay, dadkan lacaga waxa way looga dhacay. Marka xoogaa experience fiican baa u leeyahay applicationada la isku gaado, lacaga badan laga dhacay dadka. Marka lacag waa lagu siiyaa. Kan wuxuu uga duwan yahay application hadda isticmaalaysaan, lacag kan lama gashanayo. So far lacag lama gashanayo, adiga wax ku siinayaan, way ku leeyihiin waxaa samee. Kuwa hadda adinka isticmaala sida kuwii kasii 29 lacagaa la gashanaya exchange-da weeye, waa mataqaanaa waa la trading iyo mining bay ku leeyihiin baa kuu sameynanaa.
Cryptocurrency khuseeyo. Laakiin saaxiib yaal, haddii aad rabtid inaad cryptocurrency si sax u baratid, processkeeda waa la yaqaanaa. Dabcan koorsaan ka sameeyay aniga cryptocurrency bilow ilaa af Soomaali, weliba exchange-yada waddanka ka shaqeynaya Soomaaliya oo kale iyo East Africa oo Binance ah baa ku base gareeyay, crypto.com qurbaha waxa weeye isna ka shaqeeya, iyo walletyada waxa weeye sida mataqaanaa Coinbase oo kale iyo decentralized exchange waxaa loo yaqaana PancakeSwap, Uniswap. Saaxiib yaal, walletka loo yaqaana decentralized sida mataqaanaa MetaMask. Course dhammaystiran af Soomaaliya bilow dhammaad cryptocurrency dhammaystiran baa ka sameeyay. Website-kayga labasha.com academy kusoo biir, halkaa ka qaaday harta inaad barato cilmiga cryptocurrency. Laakiin applicationkan updatekiisa, saaxiib yaal, waa idin soo sii doonaa muuqaalada dambe insha Allah iskula shaqeyn doonaa, waayo hadda laguma diiday karo. Laakiin aniga waa ka baqaya, shaki badan baa igaga jira. Laakiin since aan lacag la gashanaynin, qofkuus lacag gashanaynin, dee waxa weeye you don't have to lose, waxa weeye waxba lose garin maysa hadaa isticmaashid, waayo so far lacag lama gashanayo. Insha Allah saaxiib yaal, aad baa idin salaam, mahadsantiin.